Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, oo ka duulaya horumarinta xirfadda shaqo ee xafiiska hantidhowrka guud, ayaa magaalada Burco ku soo gebagabeeyey hagaha buug nidaamyaha shaqo ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kaasoo kor loogu qaadayo howlaha baaxadda leh xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u qaabilsan yahay laamaha kala duwan ee dowladda. Buuggan oo ka kooban nidaamka iyo hagayaasha kala duwan ee qaabka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku dabiqi doono howlaha shaqo ee uu qaranka u qaabilsan yahay, ayaa ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey Mustafa Kaamil oo ka mid ah saraakiisha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana ka mid ahaa soo diyaariyaasha hagayaashan kala duwan ee kor loogu qaadayo shaqada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Waaxdii ma oga, laakiin in waxaa laga yaaba qof familigaagii halkii finance kaba joogo, adigaa lagaa rabaa inaad foomka soo buuxiso, tiraahdo walaashay baa haysata qaybta cashka, marka auditkaa dabageli karaya sidaas. Kadibna ama qof kale lagugu bedeli karaya ama hantidhowruhu eegayaa, wuxuu odhanayaa shaqada qofka aad wax isku tihiin intee in leegoo muhiim u haya. Qof shaqo guud hayo aan in badanba la xidhiidhin shaqadan hadday tahay, waxaa laga yaaba in hantidhowraha gudaa saameyn badan ma lehe, go ahead, ku soco. Haddii laakiin howlaha ugu muhiimsan la baarayo uu hayo, dee foomka ethicska la soo buuxin doonaayo, hadhow la saxiixi doonaa, la odhan doonaa qofkaas saasaa lagaga saaray, qofkaa kalea lagu bedelay tiimkii sidaas iyo sidaa. Marka taas waa section iyaduna 12 baa ethicska ka hadlaya. Section 13 ama chapter 13 wuxuu ka hadlayaa audit file management. Waxaa laga yaabaa markaynu dhammayno baaristii xafiiskeena meelaha inaynu in badan aad loo dul istaagay ka mid ah audit filekii baadhis heblaaye aad ku soo qabatay oo dhammaystir keen haddii laynagu idhaahdo ama lagaala wareego audit file dhammaystiran oo hadhow reference noqoto. Haddii in case audit fileska hadhow waxaa la isticmaali karaaba hadday institutionkii isqabsanaba, haddaynu maxkamad isla gallo, in audit fileka processkii loo maray la yidhaha hanti dhowrku process ayuu maray nooceebuha. Iminka kuwa private koo kale maxkamadaha la isla galaadee audit tusaale ahaan profitkii institutionku soo saaray ayuu yidhi iyo hanti dhowru odhanayaa, no, profitku intanbu mu hayne, overstatement baa lagu sameeyey, profitkii intan u ahaa. Ma qoladii maamulasay companygu way kula doodaysaa, may intan maaha, anigu xisaabteedu waa intan. Maxkamad in la isla galaa laga yaabaayo. Marka waxaa caddaynta hadhow noqonaya audit fileska ayaa la soo qaadaya, maxkamadda la keenaya, waxaa la odhanaya bal qof auditora oo auditkii hore soo baaray lamidii processkii ha maro, same result hadduu soo saaro hawshaas saxbeed, laakiin different result hadduu soo saaro dee auditorkii baa sumcad dilista iyo waxaasoo dhan qaadanaya.
Lafagur kala duwan oo ay ku sameeyeen saraakiisha kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku buuggan hagaha ah kadib, waxaa soo gebagabeeyey islamarkaana warbixin ka jeediyey halkaasi hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, oo ku dheeraaday faa'iidada ay hagayaashana u yeelan doonaan dhammaanba shaqada kala duwan ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u haya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, taasoo lagu dabiqi doono guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Assalamu alaikum. Good morning. Welcome to Burco. Ha? Malaa qaar badan oo inaga mid yihiin malaa Burco ku cusub yahay baanu hayne. Ya. Ku soo dhawaada horta magaalada Burco. Waxaynu maanta halkan ku joognaa koox ka mid ah howlwadeennada xafiiska hantidhowrka. Intayna halkan joogta iyo intaynaga maqanba, waxaynu u taagannahay inaynu mar walba kobcino khibradda iyo tayeynta shaqada aynu qabanayno siday shaqo hufan u noqon lahay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana mar walba waxyaabaha aynu shaqada ku qabanayno iyo sidaynu u qabanayno inaynu update ka ahaano. Shaqada waxaa fudaydiya hagayaasha iyo shuruucda la raacayo, nidaamyada la raacayo ayaa qofka kobciya oo guidance u ah. Horta halkan maanta waxaynu ku haynaa Waa financial audit manual. Kan insha Allah maanta waynu eegi doonaa, waynu soo koobnay. Runtii aniga waxay ila muuqataa inuu kanu noqon doono buug aan ahayn in hal mar la dul mare, uu noqon doono mid aynu ku darsanno tababaradeena caadiga ah ee socda oo tiimka oo dhami ay ku tababar qaataan. Aynu markaynu haddii Ilaahay ka dhigo maanta isla eegno, kadibna uu inoo noqdo mid aynu tababaradiisa kordhisan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira maanuwalo fara badan oo kale oo aynu u baahannahay inaynu iyagana eegno si aynu u kobcino aqoonteenna iyo xirfadeenna. Halkan waxaan ku hayaa forensic audit manual uu Xaaji inoo soo diyaariyey, fraud audit manual. Waxaa jira information system audit guidance guidelineskiisii, IT audit manualskii, asset management guidelineskii, performance manualskii, compliance manualskii, kuwaasoo dhan way jiraan. Sidan oo kale ayaynu waxaan u baahannahay mid walba inaynu waktigiisa siino, tababarkiisana ku qaadanno si looga dhergo. Dhammaan waxaan ka hadlayaa tiimka ka howlgala xafiiska oo dhan ee shaqada qabta, maaha intaynan oo kale. Intaynanu nasiib waxaan u yeelanay maanta inaynu halkan Burco isugu nimaadno, laakiin markaynu isla noqonno tiimkeennii dhammaan, haddii Ilaahay ka dhigo, tababaradu sidii ay hore inoogu soconayeen ayuunbay runtii inoogu socon doonaan. Dhammaan intan oo maanuwalaah iyo hagayaal ahayna waxay noo noqon doonaan waxyaabo joogto ah oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo tareeradeena aynu ku qabsano si aynu u kobcino aqoonteena iyo shaqadeennaba, shaqadeennu ay u wanaagsanaato. Marka maanta halkan aynu joogno qorshe waxa weeyaan ilaa inta qadada ka horeysa inaynu eegno manualkan, financial audit manualka. Wuu ku mahadsan yahay Mustafa Kamil iyo Cabdinuur iyo nimankii haddii ka soo shaqeeyey ee hawshan nusuukeen soo dubariday. Dadeeqo iyaduna qayb weyn ka qaadatay logisticska iyo haddii aan ka dhigo isku dubaridka inaynu halkan maanta, xalay halkan isugu nimaadno, maantana halkan ka howlgallo. Dhammaantiin way ku mahadsantihiin waqtiga haddii aynu kusoo wada bixinay aynu isugu nimi halkan inaynu shaqadaa ku qabanno.